Waayaha dambe waxaa aada u badan in wadaadada la maago, oo markay munkaraadkiiyo xumaanta ummadda dhex yaalla ay ka hadlaan in la maago, siyaabo gedgiisa loo maago, la yidhaahdo muxuu ahayey qabiil baad u jeedaa, la yidhaahdo nin hebel baad u jeedaa, annagaad noo jeedaa. Kadibna kuwan cayayaanka social mediaha lagu sallido. Wadaadkii markuu arko mawjadan kacday gabashuu geli, ilaa maxaa kuu geeyey buu leeyahay. War waxaa markaynu ka baqno cayayaanka ah, yaa nin qabyaalad rumaysan qiimuhu leeyahay maxay tahay? Nin qabyaalad rumaysanoo noloshiisii iyo diintiisii iyo aakhiradiisiiba qabyaalad burburisay, aniga waxbuu kaa sheegay haddii la yidhahdo adeer sheeg. Wiil yaroo ciyaar suuq ahoo social mediaha ku shaqaystaaye haddii la yidhaahdo wuu ku cay ama wuu ku aflagaadan iyo aflagaadee, maxaa i yeeli, maxaa ii gaadhaya aniga? Soo ajirun kama helay. Yaa caya, aflagaadeeya, tuhma, wax ka sheega. Maxaa ambiyadii Ilaahay baa xabsiga geli jirtay, ambiyadii Ilaahay baa la layn jiray, xogaa waxbaa lagaa sheeg sheegay, soo ajirku kuu kordhi maayo, soo thawaabku kuu kordhi maayo, soo darajaad ku gaadhi maysid. Yaa waxba ma aha. Waxaa marka in loo aaba yeelo ma aha. Waxbaa lagaa sheegi, ha u aaba yeelo, hana ka baqin. Waa waxa ugu yara ugu daciifsan waay. Xikmadda sax, xikmadda isticmaal, laakiin ha ka baqin. Waad arkaysa maalmahan social media nin culimada Soomaaliyeed ka mid ah wuxuu ka hadlay calan laa ilaaha ila allahu ay ku qoran tahay. Markaasaa wuxuu yihi, war calanka laa ilaaha ila allah dhexda ay kaga qoran tahay ee gabdhuhu dabada ku xidhanayaan ee ku fadhiisanayaan ee inta lagu istaaga la gubahayo ee magaca Ilaahay ku qoran yahay sax ma aha. Sooma socotaan? Waxa wadaadkii ku dhacay soo maa? Marka markay heerkaa gaadho oo ay noqoto waxyaalihii war magaca Ilaahay yaan lagu istaagin, war magaca Ilaahay yaan la ihaanaysanin, war yaan lagu fadhiisanin oo yaan la karaamo tirin, oo intaad soo istaagta aad tira maya dastuurkaa qoraya, dastuurkaa baa ayu dastuurin hada. Waxaasoo kale marka wax in loo aaba yeelo u baahan maaha, in loo aaba yeelo maaha. Ummaddani badbaaday u baahan tahay. Goorta lagu sii daayo siyaasi wareersan oo caadaqaato ah ama safiih diin la'aana lagu sii daayo, kii khayrka sheegi lahaana inta la gabbiyo uu gabbado, hadda ummadda xaggee ku socdaa? Marka waxaa leeyahay culimmada iyo ducaadda khayr Allah idin siiyo. Inta aan haysanno culimadeennaa ka soo shaqeeyey, ducaadeennaa ka soo shaqeeyey. Wanaaggan aan haysanno maanta meel walba Soomaali ku taamayso, qur-aankan iyo cilmigan iyo macaahidan iyo jaamacadahan iyo xijaabkan iyo wanaaggan waa samaro dadaal culimadeennu ay sameeyeen. Haddana waxay u baahan tahay inaan loo dabcin munkaraadka iyo xumaanta iyo dagaalada iyo weerarka socda, inaan marnaba loo dabcin, la taagnaado maya, bulshada muslimka ana la baraarujiyo, kan khaladka galayana la waaniyo, loo naseexeeyo. Ilan diinteennu waa naseexe. Nabigeennu wuxu uhi sal alay wasalam, addiinu nasiixa, diintu waa naseexo. Yay u tahay baa la yidhi? Lilaahi walirasuulihi walikitaabihi walia'immati almuslimiina wa caamatihi. Diintu waa naseexo, Ilaahay bay u tahay, kitaabka Ilaahay bay u tahay, rasuulkiisay u tahay, madaxda muslimiintay u tahay, muslimiinta guud ahaan bay u tahay. Marka naseexadii waa in aan laga gaabinin, gaar ahaan dadka madaxda ah ha loo naseexeeyo. Dadka madaxda ah hadday hagaagaan waa bulshada hagaaggeeda, hadday hallaabaan waa bulshada hallowgeeda. Madaxu iyo siyaasadda iyo xilka dadka hayaaya bulshada kurkeedii wey. Dadkuna madaxdooday ku diin yihiin oo ku dhaqan yihiin.
Hadday madaxdu u hagaagto bulshada, bulshadu way wada hagaagi. Wax xumaan samayneeda aragta way yaraanay. Goortay madaxdu xumaan xaggeeda u tillaabsatana, bulshadu mid sacabinaya iyo mid mashxaradaya iyo mid muxuu ahaaye isruxaya unbay noqoni, iyo mid kabaday oo miiska hoostiisa galay. Sidaas daraaddeed nawaanadayaa lagala daalay oo naseexada iyo amru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar shaydaanka kaga badan. Shaydaanku hadduu og yahay meeshaa inuu muslixiin joogaan, muslixiin saalix maaha, muslixiin ya bulshada siduu rabo kama gaadho shaydaanka ah, leanna bulshada dadkii ilaalin lahaa baa jooga, waalidayn lahaa, waa muslixiintii hagaajinaysa. Waxaan kaga baxayaa, ku gabagabaynayaa bulshada muslimka ah meel kastay joogto, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, in aad raacdaan dadka wax hagaajinaya, dadka wax kharribaya inaydan raacin. Walaa tattabic sabiila almufsidiin, kuwa wax fasaadinaya jidkooda ha raacina buu Alla tabaaraka watacaala. Muslixiinta wax hagaajinaya diinta, noloshiinna, midnimadiinna, wadajirkiinna, walaalnimadiinna, wax wada qabsigiinna dadka ka shaqaynaya, kuwaa garab istaaga. Maslaxadeenna ku jirta inaynu wada badbaadno. Bulshaduna saan sheegay waa awood. Bulshada markay wacyigu dhinto oo iimaaniyaadkeedu dhintaan, wixii la doonaa lagu dhex sameeya. Laakiin bulshadu markay nooshahay, kii xumaan rabayba waa yara gabanaya. Bulshadu pressure bay leedahay. Hadda ka hor baa nin baa nabiga usoo dacwooday sal alla alay wasalam, dariskiisu uga soo dacwooday. Rasuulka Ilaahayow, nin meeshanuu derisnahay baa ii dhiba. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, alaabtaada intaad qaaddo jidka daadi. Alaabtii buu soo saaray, jidku daadi. Maxaa dhacday? Alaabtii markuu daadiyey, nin kasta oo soo mara alaabta jidka daas, war maxaa dhacay? Maxaa guriga kaa soo saaray? War inaan derisnahay baa i dhibayoo isagaan gurigayga joogi waay. Waa la habaari marka, ala kugu dhac, habaar kugu dhac, meel xun Allah ku geeyo. Yaa war maxaa deriska ugu dhibay? Kii soo maraba uu warsanay, war maxay tahay alaabta jidka taal? War nin aan derisnaan ka joogi waay, bala Allah kugu rid. Ninkii wuxuu u adkaysan waayey habaarkii bulshada. Ninkii intuu tegay wuxuu ku yidhi, warniyo raalli ahow, raalli ahow oo alaabta soo cesho, walaalow guriga ku soo noqo. Maxay tilmaamaysaa? Bulshadu pressurekay leedahay, laakiin waa goorma? Goortay bulshadu nooshahay oy munkarka iyo xumaanta maya dhihi karto. Bulshada marka waxaan leeyahay muslimkaa Soomaaliyeed, xumaanta diida, laakiin waa markaad idinku fayowdihiin. Hadday qabyaalada idinka buuxdo oo eex idinka buuxdo, ma waxbaad diidi kartaan? Adaaba jirane wax alla wixii la yidhaahda waxaad ku fiirinaysaa muraayad ama okoyaale qabiil baa kugu gashan, okiyaale qabiil. Kelimadii soo baxdaba okiyaalaha qabiilkaad ku fiirisa. Wax alla wixii aad samaynayso dhan okiyaalaha qabiilkaa kuu xidhan iyo qabyaalada. Marka adaa jiran waxba ma gaari kartid. Bulsho qabyaaladii saamaysay meel ma gaari karto, xumaanna iskama celin karto, wanaag badanna ma soo kordhin karto. Qabyaalidana inay wax burburiso mooyaane fi taariikh wax ma dhisto, waxba ma dhisto. Taariikhda iska dhaaf reer yaroo meel degan iyo magaalo meel degan iskaba dhaafe, dowlado waaweyn bay qabyaaladdu cuntay. Dalal baan ku weynay. Dhulka muslimiintu ay ka talin jireen dhulalkii ugu qiimo badnaa oo Andalus la dhihi jiray, dhulkan hadda Spain iyo Bortuqiiskii ay haystaan, dhulkaasi waxaan ku weynay qabyaalad waaye. Dowladdii Soomaaliya yaa burburiyey? Ma ciidan baa bannaanka uga yimid? Ma cadow baa bannaanka uga yimid? Ya qabyaaladun baa burburisay, soo maa? Qabyaaladii intaasoo dhan soo cuntay Ma magaalada Gaarisay u daahi? Mise Wajeer bay u daahi? Mise Mandheeray u daahi? U daahi mayso. Wallaahi uma wallaahi uma wallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaaran, intaad qabyaalad rumaysantihiin oo ku shaqaynaysaan inaydan laba tilaabo horey u qaadayn. Sunna Ilaahayna maaha. Laba mid dooro marka: meel iska dhig qabyaaladda, diin iyo adduunyaba saaad u horumarto, jeebabka ku wado, diin iyo adduunyaba saaad u dibdhac. Labada khiyaar wax ka dhexeeya male. Sidaas daraaddeed meel intaad iska dhigtaan, ninkanaa na xiga iyo kanaa na xiga iyo kanaa naga dhashay iyo kanaa nala dhashay iyo kanaa waxoogaa danaa ku qabaa, intaad meel iska dhigtaan, dantiinna maxaa dan idinku jirtaa? Magaalada iyo dalka iyo deegaankaad ku nooshay maxay dani ugu jirtaa inaad halkaa ka duusho? Ilaahu muu noqdo dhalasho ahaan ninka kuugu fog oo dhulka jooga, yaay maxay dani ugu jirtaa? Haddaynaan qaabka u fikirin, xumaantuna dhexdeennay ka socon, munkaraadkuna dhexdeennay ka socon, aafaduna way sii badan, aakharna way dambaysaa. Arrinkaa marka bulsho ahaan in loo istaagay u baahan tahay. Falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lardi ilaa qaliila miman anjayna minhu. Qoladii Qur-aanku mithaalka inoogu sheegay, degmo reer Bani Israa'iil oo badda korkeeda deganay oo Ilaahay uu ku imtixaanay, maalinka Sabtida alla yidhi ha dabanina malayga, ha dabanina. Kadibna maalinkaasi malaygii bannaanka iska imaanaya, in la dabtaba uma baahno, bannaanku iska imaanaya. Axadda marka la gaaro oo xilligii loo fasaxay inay dabtaan, malaygii badda salkeedu aadiba la heli maayo. Kadib way tashadeen: war maxaan samaynaa? Xeelad aan samayno. Inay u badheedhaan inay Sabtida malayga dabtaan toos way u badheedhi waayeen, laakiin way xeeladaysteen. Maxaan samaynaa? Waxaynu samaynaynaa shabaga ama shabaqa soo qabanaya malayga maalinka Sabtida abaan badda ku daadinaya. Markuu malaygii soo baxo soo shabaqa ku daadan maayo. Axaddaynu la baxaynaa marka, oo maalinku inoo bannaanaa ah ayaan aayad uruursanaynaa oo la baxaynaa. Oo ma Ilaahay baa la siri karaa? Ilaahay siray isdheheen, laakiin Ilaahay lama siri karo. Saddex qolay u qaybsameen. Qolo qoladii waxaa samaysay oo Ilaahay inay khayaamaan isku dayay bay noqdeen. Qolona qoladii bay la hadleen oo waxay yidhaahdeen: war Ilaahay ka baqa, war ka jooga, war halaagina, hayna halaagina. Qolo saddexaadna waxay yidhaahdeen: war kuwan kuwa wax yeelahaya meehe, inaga daaya, maxaa isaga lugeynaysaa? Waxba idinka aqbali maayaana, faraha ka qaad. Alla tabaaraka wa tacala wuxuu inooga sheegay saddexdii qolo maxay ku dambeeyeen. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yasnacuun. Qoladii xumaanta reebaysay Alla waa badbaadiyey, kooxdii xumaanta samaynaysayna Alla waa halaagay. Qoladii iska aamustee tiri maxaa kaa galayna waa laga aamusay. Talo xaggay mareen? Ma kuwii la halaagay bay galeen? Ma la badbaadiyey? Waxay u badan tahay in la halaagay. Sababta maxay tahay? Waataan tilmaannayo, nusuustu waxay tilmaamaysaa munkarka ruuxa samaynaya ka ka aamusay inuu halaagga u siman yihiin. Marka in la halaagay bay u badan tahay nusuusta caamkaa sida laga qaadanayo. Sidaas daraaddeed badbaadadeennu waa in laynaga helo bulshadu inay u taagan tahay inay xumaanta reebto, wanaaggana farto, diinteedana ilaashato. Cid kasta oo xumaan samaynaysana, ha yaraat ha weynaatee, in usluub munaasiba wax loogu sheego, loo naseexeeyo. Haddaan taas weyno, haddaan taa weyno, dhulku nolol suurtagal kama noqon doonto. Siyaasina madax ka noqon maayo, bulshana ku noolaan mayso, iskuulle iyo jaamacadana inoo furaan maayaan, nolol iyo ganacsina inoo socon maayo. Waxani socon maayo haddaan waxa burburinaya aan laga hortagin oo aan lala dagaalamin. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, maslaxada iyo wanaaggan Allah hayna waafajiyo. Inta xumaanta wadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha soo hanuuniyo.
Ilaahay hanuuniyo, qalbigooda wanaag Allaha geliyo. Xumaantaa iyo aafadaasina Ilaahay tabaaraka watacaala quluubtooda Allah ka sarfiyo, towbadeediiyo inay ka noqdaanna Allah waafajiyo. Ilaahay tabaaraka watacaala inta samaha iyo wanaagga iyo khayrka ka shaqaysana Allah garab istaago. Bulshadana Ilaahay midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo Allah ku irsaaqo. Qabyaaladda iyo qaybsanaanta iyo qashinkana Allah ka dhex saaro. Mas-uuliyiinteedana Allah u islaaxiyo. Ilaahay tabaaraka watacaala mas-uuliyiinta iyo kuwa xilka u haya Allah u islaaxiyo. Inta fasaadsan Allah islaaxiyo, inta islaaxsan ee wanaagsanna Ilaahay islaaxa ugu kaalmeeyo. Ilaahayna tabaaraka watacaala aafo soo socota mid ayna haysana Allah inaga dulqaado, inta soo socotana Ilaahay tabaaraka watacaala haynaga sarfiyo. Kuwa diinta Ilaahay ku noolaada oo ku dhinta oo lagu soo saarana Allah inaga dhigo, jannadiisa iyo naxariistiisana Allah inagu kulmiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.